Galbeed ama waqooyi galbeed ee Somaliland. Waxaan ku soo dhowaynaynaa halkan dowladda barakaysan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland. Waxaan ku soo dhowaynaynaa suldaanka Irir Samaale. Ku soo dhowow baan leenahay, aqalkaagii koowaad ama kii labaadba ayaan kuugu soo dhowaynaynaa.
Anoo ku hadlaya afka beelweynta Madaxweyne Dir, maanta waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa wafdiga qaaliga ah ee Irir Samaale ee nooga yimid dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay wafdiga ku soo dhowaada dalkiinnii, waddankiinnii ku soo dhowaada. Marti kuma tihidin, marti kuma tihidin, waddankiinnii ku soo dhowaada. Waxaa kaloo leeyahay Irir Samaale ha israaco, Irir Samaale ha midoobo, Irir Samaale ha waaro, Irir Samaale ha jiro oo ha joogo.
Anigoo ku bilaabaya kana codka amba hadalka odayaasha, odayaal dhaqameedka amba salaadiinta Somaliland, anoo afkoodii ku hadlaya, waxaannu maanta soo dhowaynaynaa raggii ugu qaalisanaa amba runtii meel dheer ka taagnaa Somaliland, ugu horreeyo Suldaan Cigalle oon runtii nin qaali ah. Yaa ninkaa waan soo dhowaynaynaa. Nimankaasi wuu ku mudan yahay Somaliland, waddankiisii buu yimid maanta. Yar iyo weyn waad aragteen dadka sida loo soo dhoweeyey, inta soo socotaa ka daran. Waxaannu leenahay maanta dalkaagii baa timid, Somaliland baa timid, ku soo dhowow, ku soo dhowow, salaan diiran qaado. Annaguna insha Allaahu intani waa hordhicii, intaana dambe xafladaha dambe iyo soo dhowayntiisa way noo dambayn doontaa.
Waxaan halkan u taagannahay soo dhowaynta wafdiga ballaadhan ee inooga yimid walaalaheenna Irir Samaale ee inooga yimid Soomaaliya. Waxaan ku soo dhowaynaynaa Somaliland, dalkooga iyo dadkoogii oo bannaanka u taagan oo kalgacayl iyo walaaltinimo u muujinaya ayaan leennahay dalkiinna ku soo dhowaada.
Waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa walaalaha iyaga Irir Samaale ee uu hoggaaminayo Suldaan Cigalle Hooley oo nooga yimid Muqdisho nooga yimid. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa dalkiisii, magaala madaxdii Somaliland, Hargaysaannu ku soo dhowaynaynaa. Suldaan, ku soo dhowaada dalkiinnii, ku soo dhowaada magaaladiinnii, ku soo dhowaada qalbi furan.
Waxaan afhayeenka beelaha Hawiye ee Somaliland. Aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa madaxda ka imaatay Irir Samaale Hargeysa. Shirkeennu maaha shir siyaasadeed, waa shir dhaqan. Cidna duulaan kuma nihin, cidna weerar kuma nihin. Shir dhaqan waaye, beeluu iska baran doonaan.
Waxaan matelayaa oon ka socdaa Muuse Direed, Muuse Direed, reer Sheekh Muuse, oo ku hadlaya magaca reer Sheekh Muuse, Muuse Dheriye. Waxaannu soo dhowaynaynaa suldaanka ama boqorka Irir Samaale. Waxaannu leenahay soo dhowow, waxaan leenahay ha israaco Irir Samaale, ha israaco.
Dhowaynaynaa walaalahayo ayaannu aad u soo dhowaynaynaa. Hadal kale inooma furna. Waxaannu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaanan xaggan ugu mahad celinayaa qoladiinna saxaafaddu. Wax su'aalo noo furan ma jiraan. Waxaan kaloon u raacinayaa ina Cigaal dabadii inankaa Sakariye ayaa ku suntan dadaalkaa faraha badan. Waxaanu leenahay Sakariye, Sakariye, waxaynu leenahay Sakariye waa nin aad iyo aad u qiimo badan. Sakariye waa la og yahay maanta ina Cigaal dabadii taariikhda isagaa qaatay.
Wafdi culusna waan soo dhowaynay oo nooga yimid Soomaaliya. Anigu waxaan ahay oon ku hadlayaa magaca nimankii Hawiye ee reer Somaliland ee Hargaysa degganaa, magacoodii baan ku hadlayaa. Waxaan soo dhowaynay wafdi culus oo ballaaran oo ka yimid koonfurta Soomaaliya. Halkan waxaa la isugu yimid xafladdan iyo soo dhowayntani ay tahay beeshii Irir Weyne ayaa dhaska laga jafayaa oo boorka laga jafayaa oo laysu keenay oo halkan isugu yimid.
Dhammaan madaxda dhaqanka, boqorrada, ugaasyada, sulaadiinta, garaadyada, ningarboodka, gabdhaha quruxda badan ee Somaliland, odayaasha, dhallinyarada, bahda saxaafadda ee tabinta ku howlan hawshan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa iyo intaan carab nabina salaanta islaamka oo ugu sharaf badan salaan la isku salaamo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Runtii sharaf iyo karaamo ayay ii tahay iyo si milgaleh in laygu soo dhoweeyey Somaliland. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Runtiina sharaf iyo karaamo ayay ii tahay. Waxa weeye xafladdani soo dhoweyntii waa idinka aqbalnay sida sharafta leh, karaamada leh, milgaha leh aad noo soo dhoweyseen. Somaliland waxay leedahay cadow fara badan, mid gudaha iyo mid dibadda ah. Haddaan nahay Irir Samaale, meel walboon joogno dowladda Somaliland waan difaacaynaa, waan garab istaagannahay.
Haddee ictiraafkeedana waxa weeye waxaa wax yar baa dhiman, insha Allahu tacaala waana la gaarayaa. Marka wakhti kululna waa lagu jiraa oo soona. Marka warkayga intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Ilaahayna tawfiiqda hana waafajiyo, wixii sharana Allah naga xijaabo. Wixii kale oo su'aalaha ama xafladdu waa inoo dambaysaa. Saxaafaddu waa mahadsan tahay, saxaafaddu way mahadsan tahay. Wixii wara waa noo dambaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Shirkana waa xiran yahay.
Raashi Isxaaq Irir Samaale aad iyo aadaan u soo dhowaynayaa, waan ku faraxsannahay. Waxaan nahay wafdigii ka imaaday Muqdisho. Wax badan baa nala dhehayey Somaliland idinkoo Irir Samaale ah ma ka degi kartaan, dad bay noo taallaa shuruud. Markaasaan waxaan nidhi annagoo Irir Samaale ah ayaan Somaliland ka degaynaa, waadna arki doontaan. Waxaa la yidhi ilaa fool ku taalla, ilbaa fool ku taalla. Maanta maxay u jeedaan Soomaalida kale? Reer Baahal iyo reer kale maxay u jeedaan maanta? Dadkiina dacaydaynay maanta maxay u jeedaan? Qaranka Somaliland iyo Irir Soomaali dhaqankiiona soo dhoweeyey, shacabkiiona soo dhoweeyey, dhallinyaradii, hooyooyinkii, maxaase dhaqankii guurtadii Somaliland. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guul iyo gobonnimaan leeyahay walaalayaal. Gurigeennii baan joognaa, gurigeennii baan ka nimid. Irir Samaale Afrika oo dhan buu ka talinayaa, Afrika oo dhan.
Agoo ka nimiday magaalada Muqdisho, waxaannu nahay dadkii dad isugu dhowaa, dadkii dad isugu jeclaa, dadkii dad maxay ahayd wafdiga iyagii ka yimiday Muqdisho. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan nimid dalkeennii labaad, waxaan u nimid dawladdeennii labaad. Waxaan leenahay hambalyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu Irir Samaale kor noqdo, madaxda Irir Samaale in Ilaahay kor ka dhigo. Muusow gacalkaygiyo how kama gahabsakaaro, war Muusow gacalkaygiyo how kama gahabsakaaro gobbatahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.